Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuliillah. Maxaa la sheegahay? Warkii waa la dhameeyey, ka dabageeya laatan oo kale. Marka waa ka dabagee waay. Professor, waa mahadsan tahay. Jiheeye iyo alumni-ga jaamacadda iyo jaamacadda, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee qalinjabiyaasha ah iyo martidooda oo maanta ayaga marti loo yahay. Jiheeyena faa'iidadiisa iyo arrimihiisana guddiga ardayda ee jaamacadda ka baxay haddana idiin adeegaya way ku mahadsan yihiin. War kooban ayaan rabaa inaan dhaho. Jiheeyo, xaggeen u soconnaa marxaladdan markii la dhammeeyo? Waa marxalad runtii kala goys ah. Intii hore subax kasta jadwalaad lahayd, semesteraa dhammaaday, mid kalaa dhammaaday, sii loo lahaa. Jaamacaddiiyaa laga qalin jabiyey. Waxaa kugu soo furmaya marka waxyaabo badan oo markii hore aadan arki jirin ood ku mashquulsanayd buugga. Halkaa markay joogto talaad u baahan tahay. Taladaasna wax hadda bilowda ma ahee, bini aadamkao dhan ayaa u baahan. Waxaan ka soo qaadanaya hal mowqif oo siirada ah. Asxaabta ridwaanullahi calayhim kuwiigoodii hijrooday oo dhulkii ay degganaayeen iyo laga eriyey, diinta daraaddeedna u baxay Madiine, markay tageen dadkii sii joogay ee muslimiinta ahaa ee Ansaar, sidan oo kale unbaa ayadana jiheeyahaas oo kale ahayd. Cabdiraxmaan bin Cawf radia allaahu canhu yaa wuxuu yidhi: "Dullunii cala asuuq." Macnaheeduna waxay tahay hal i jiheeye waaye, macnaha anaa hawsheeda qabsanaayee idinku suuqa itusiya. Marka in barnaamijkan idiin sameeyo waxay soo hoosgelaysaa dullunii cala suuq, suuqa itusiya. Suuqii hore iyo suuqaana uu kala duwan yahayoo suuqyadan way badan yihiin. Marka in laydin tusiyo la yidhahdo halkaa mar, halkaa mara, faa'iido ayay leedahay. Shiinahana inkastoo luqadooda aanan aqoonin, laakiin iyadoo carabi laga soo turjumay, mahmaahyadooda waxaa ka mid a waxay dhahayaan: "Laa tucdiini samaka walaakin callimnii kayfa asdaad." Malayga inta adigu ii soo qabato, adigu ha isiinin oo martiqaadan kuu sameeyey, kaale malaygaan cun ama kalluunka hay dhihine, walaakin callimnii kayfa asdaad, laakiin waxaad i bartaa sida aan badda ugala soo baxo. Maxaa yeelay haddaad barato xirfadda aad badda ugala soo baxdo, isbuuca oo dhan haddaad rabtid ayaad malay ka wada dhigan kartaa. Laakiin haddii aad dad ka sugtid, wuxuu ku dhahaa maalinta jimcada aa malay kugu martiqaaday, aan soo imaano. Hadduu maalinkaas kugu martiqaado, hay haddana goormaa kugu xigta? Hadday ugu soo horrayso jimcaha kale ma ah, lianna kharashaad hore u gelisay. Waa bishu markay dhammaato 31-da arbacada soo socotay inoo isu keen. Marka weligaa adiga marka jadwal lagu sameeyey le kuma socon kartid, laakiin waxaa la rabaa inaad adiga waxaaga samaysato oo markaad u baahatan aad la soo baxdo. Dardaarankaan siinaya waxay tahay, hadda dhallinyaradu waxay aad iyo aad yacni ugu dadaalayaan jaamacada la dhameeyey, haye shaqaa la rabaa, shaqadu say u egtahay aad rabtid. Waxaa laga yaabaa qof walba inuu meeshii ugu dambeysay ka soo qabto shaqada uu rabo, laakiin adduunku hal meeshii ugu dambeysay ma tago. Khibradaha laydiinsu dhiibaayee, aana khibraddeeda waxyar idinku daro. Suudaana waxbarasho u aaday 1994-tii, 93-dii oo ka horreysayna maamulaan iskool ka ahaa. Iskoolka ilaa hadda wuu furan yahay, Salaaxudiin alyahda, Baydhabo ku yaalla, maamulaan ka ahaa. Suudaanaan aaday, waan soo dhameeyey, waan soo noqday. Asxaab aan isnaqaana waxay dhaheen intaan soo markaan jaamacadda soo dhameeyey, shaqaal raadin soo maha, ilan jaamacadii la soo dhameeyey. Wuxuu dhahay maamule hawl markaas gacanta ku haayay, adoon Suudaan aadin ayaad maamulo iskool ahayd oo dugsi sare uun ka baxay. Adoo jaamacad soo dhameeyey marka inaad maamulo noqoto naftirkeedaa kugu yar, maxaa yeelay jaamacad ka hor aad maamulo ahayd. Lamana haayo oo xataa maamulanimadkii iskoolka lama haayo, kii Suudaan ka hor aad ahayd xataa lama haayo. Fasal oo lixaad ah, waa dugsi hoose, yaa maado luqal carabiya ah ayaan macallin u la'nahay. Maaddadaas makuu dhiibaa? Maamulo maayaa? Waa fasalka lixaadka oo luqa carabiya ah. Anna waxaan ku dhahay marxaladdan yacni shaqadu say tahay, waddanka duruuftiisa jirta.
Shahaado iyo arrimaheeda iyo yaa isweydiiyaba xilligaasoo isma warsadee, wax kala lagu shaqeeyaa. Waxaan ku dhahay shahaadooyinka xagga iska dhig haddaa dhahdeed xataa oo ay noqoto shahaado la'aan, waxyaabaha lagu shaqeeya waxaa ka mid ah in albaabka la furo oo waardiye la noqdo. Haddaa ay tiraahdo waardiye noqo, albaabka furfur, ardayda markay sii baxayan soo baxaayaan, diyaaraan u ah. Wuu igu qoslay. Marka macnaha waxaan ka wadaa sida ay tahay markaad shaqo aad rabtid adiga oo ay kaa go'an tahay inaada adigu halkeed dooranaysaa iyo xaggee rabta aadan ka fiirinine, maxaad heli kartaa in arrintu ay noqoto. Taasa waxay kuu sii gudbinaysaa meesha aad u socotid. Marka maadaama ay saas ay tahay, qof walba meeshii uu ka geli karo noloshaan ha ka galo, ayadaa isfurfuri doonta, marka dambena saasay noqonaysaa. Ugu dambays waxaan kusoo gebagabeynayaa, wax kasta oon helno oo adduunyadan aan ku helno, maxaan ka rabnaa horta? Waxaan ka rabnaa inaan si sharafna u noolaanno, Ilaahay agtiisana aan dembi la inoo qabsanin oo wixii aan soo qabannay ay wax sax inoo ahaadaan. Haddii laakiin aadan halbeeg samaysanin oo ay noqoto xalaal iyo xaaraan waxay doonayba ha ahaatee waa in la helo hadday noqoto, taas waa waxyaabaha laga ducaysto oo ducooyinka soo arooray waxaa ka mid ah: walaa tajcal addunyaa akbara hamina walaa mablaqa cilmina. Ilaahay hamiga adduunyada meesha ugu dambaysa iyo waxaan aan soo barannay walaa mablaqa cilmina ha nooga dhigin, ee raalli ahaansho Ilahay sii lagu gaari lahaa aan ku dadaalno. Waxa adduunka yaallo oo dhan oo haddii lagu siiyo oo xaaraan ah, xaggeed geyn waay macnaha? Meelaad geysid ma leh. Haddaa xataa soo qaadato, hadda ka soo qaadato, xoolo badanaad soo qaadatay, haye, xaggeed geyne? Marka ugu horraysa waxaad ka fikiraysaa horta xaggeen dhigaa, maxaan ku qabtaa, seen yeelaa, welwel iyo waxay kugu noqonaysaa iyo culays. Laakiin markaa si tartiiba ood u socoto oo hawshaadaa qabsato, way kuu toosaysaa. Marka ogaada, ujeeddada aan u noolnahay aan u joognana waxay tahay inaan Ilaahay raalli ahaanshihiisa ku dadaalno. Haddii kale waxay naga noqonaysaa alladii jamaca maalan wa caddadahu yaxsabu anna maalahu akhladahu kallaa. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa qof u fikiray inuu xoolo uruuriyo una maleeyey inuusan adduunyada ka dhimanaynin. Dadka xoolaha badan raadinaya, ma aragti, yacni oo aan Ilaahay ka cabsanaynin, waxay u maleeyaan inay adduunkan joogaayaan, mana joogaayaan, maracada ugu dambaysta looga duubi doonaa. Jamaca maalan wacadadahu yaxsab anna maalahu akhladahu kallaa. Kallaa carabi maxaa la yihahdaa? Waa kelimatu zajrin. Kelimatu zajrin macnaheed waxaa waaye waa kelimo canaan, macnaha ka joog, saa ha yeelin. Afmaameega markaan tafsiir ku akrinaya waxaa yidhahdaa kallaa kir iyo kuda la keenay ad macna, yani sidaad u malaynaysa sheekada maaha waay. Macnaha inaad xoolo le ururiso oo adduunkaaga ku warayso sheekada ma ahee, aad tartiibso waay. Marka maxaan isku ognahay? Marka inaan tartiibsanno, si wanaagsanna aan u fikirno, wixii aan qaban karna aan u bandhigno, sharciga iyo diintu maxay ka qabtaa, inta Ilaahay ina siiyana inaan ku qanacno. Saasa nabigu wuxuu lehy sal ly slam: laysa alghinaa can kathrati alcard, taajirnimadu ma aha ina wax badan aad haysato, walaakina alghinaa ghina nafs, naftaada inaad qanaaco ku haysato, taasaad marka ku guulaysanaysa. Marka qanaacana yeesha, intii aad heshaanna Allah idiin barakeeyo. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Fadiilat Sheekh aad iyo aad ugu mahadsan yahay kelimadahaas talada iyo tusaalaha ee wanaagsan. Markii la isku soo aruuriyo talooyinkoo dhan, waxay isugu soo ururayeen inaad han yeelato, go'aan qaadatid, Ilaahayna ka cabsatid. Intaas inuu Ilaahay kugu asturo oo aad wax ku gaartid insha Allahu tacaala. Waxaan isla ogeyn oon dhahnay maanta waxaa waaye barbarkay ka baxdaa baabakay la galeen. Waxaan mar kale soo dhoweynaynaa martida sharafta leh ee qaybta labaad nagu soo biirtay ee baanalkana ka mid noqon doonto. Waxaan leenahay mar kale soo dhowaada, waad sharfan tihiin. Wakhtiga qiimaha badan leh ee aadna siiseen iyo talooyinka aadna siin doontaanba waad ku mahadsan tihiin ayaan leenahay. Intaas kadib, maadaama fursado bannaanka lagu aada aan la helaynin, waxaan go'aansannay xoogaana aan fadhinay inaan istaagno marka hore, oo istaaggaas oo nooga mid noqdo jimicsiga, uu qayb nooga noqdo oo caajiska uu nooga kaco. Aan wada istaagna marka hore.